الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني ويفقهوا قولي. Ilaahay baa mahad iska leh. Kulleyba nuxurka hadalku wuxuu ku saabsan yahay intaa ay yidhaahdeen salaadiintii iga horeysay iyo odayaashii. Waxaad moodaa magaalada Muqdisho waxbay dhaqan u leedahay. Iminka waxaynu ognahay kiiskii Ikraam Tahliil, weli alaankaa wax laga gaadho natiijo ah iyo wax lasoo bandhigay iyo meelay ku dambeysay midna ma jiro. Marka marxuumkanna dee kiiskaasoo kale inuu noqonin. Kaa waxaa lagu galay cambaign, waa lagu cambaign garaysanayey, doorashaa jirtay. Cabdinaasir cambaign iminka ma jire, arrintiisa lasoo afjaro. Baadhitaanka Muqdisho ama Soomaaliya waa kii Ruushka oo kale. Ruushka wuxuu la doonayn ayuu yidhaahdaa guddi baadhitaan baa loo soo saaraya, loo sameynayaa, cid dambe oo isweydiisaana ma jirto. War marxuumkii dhimay Ilaahay u naxariisto, ciddii dishana Ilaahayna waa og yahay, waana lagala xisaabtami doonaa. Laakiin Somaliland kuma samriso. Inankaa reer Somaliland ee dhintay ehladiisiibaa haddana jeel lagu haysanayaa oo ma og tahay baadhitaan lagu sameynaya. Lama diiday baadhitaan, dee maxkamad geeya oo hadday wax ku cadiyin inamadan la haysto, dee caalamka u sheego, waxaad tidhaahdaan baadhitaankii baa soo galo, iyagaa inankii dilay. Haddayna taasi ayna jirin oo faarihii waxba laga waayey oo warinimada xorriyaddooda loo sii daayo, arrintan waxay kicinaysaa uun fidmo kale. Inankii la dilay ehelkiisina dee iyagoo iskaba samri lahaa, marka 24kii saacadood la wadwado ku samri maayaan. Marka waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh, arrintani uma taalo ummaddan kale Soomaaliyeed. Haddii wax hagaagaana aduun baa ka mas-uula, haddii ay wax kharimaan aduun baa ka mas-uula, aduun baa dhakada lagaa saaraya arrintaas. Inta wiigaas waa in ay caruurta inamadaa xorriyaddooda loo sii daayaa ama wax cad la keenaa oo la yidhaahdaa iyagaa dilay oo waxaa cad baanu haynaa. Intaasumaan idinka dayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.